Yes, saaxiibayaalow, war baa idiin hayaa, war surprise baa idiin hayaa. Surprise-ka idiin hayo waxa waaye, ma u malaynaysaan inaan joogo meelaan ku tallamayey, muddo ku tallamayey, dhowrkii sanaan joogay Maraykanka inaan imaado oo la yidhaahdo Scandia? Scandia waxay matalaysaa Scandinavians, especially dadkaygii Sweden baa halkan degan, dadkaygii Sweden baa halkan degan. So waxaan rabnaa inaan explore ku samayno. Yeah, insurance halkan Scandia magaceeda idin tusayaa, Dalahäst baa idin tusayaa, afaaro badan baa idin tusayaa oo Sweden caan ku tahay. So ina keena, let's go. Yep, let's go, let's go and explore Scandia. Halkan aan joogaa, saaxib, halkaasaan joogaa, Scandia. Wow, hi, good. Is there anyone who can speak Swedish?
I can't speak it. My grandparents used to do that.
Kan du prata svensk? I am black Swedish.
Oh, yeah?
Yeah. So this is my first time to visit here. So
Yeah, look at all the Yeah, there's several of them.
Dalahäst. What did you say?
There's like a blue one on the other side. Down the hill there's one.
Okay.
So there's several of these.
Dalahäst. Yes. Yeah. Thank you. What's your name?
My name is Sonia.
My name is Sahal. Yeah, nice to meet you too. Wow. Waxaa imi meel aan daltabyada iga biisay Sweden, saaxiibayaal. Dalahästi waa idin tusayaa. Bahalkan wuxuu ka soo jeedaa waxyaabaha Swedishka lagu xasuusto waaye, laakiin gobolka Dalarna la dhaho ka soo jeedaa ee Sweden. Dalahäst waa kan. Beautiful. Wow. Oh my God. Dalahäst, Dalahäst. Ama sidan isugu sawiraa. Sidee isugu sawiraa? Sidan. Good, beautiful. Wow. Ma aragtaan Dalahäst maaha? Amazing. Xasuus, xasuus baan maanta gelaynaa, xasuus. Waxaan joogaa Sweden yari. Yeah. Sweden yari baan joogaa. We are exploring around Scandia. Welcome to Scandia, Minnesota. So, okay, I want to see more things that I can remember waddankayga Sweden. Yeah. Good. So, dalcaddaasaan ka degaynaa marka horeyna keena. Wow. Inaba caada ma ah maanta. Beautiful. Scandia. You see? Magaalada magaceeda Scandia la dhahaa, wataa kursiga ku qoran banjiga. You can read it. Scandia. Waxaan ku riyoonayay inaan imaado. Long time. Long time baan ku riyoonayay, long time inaan imaado halkan. Yeah. Let's go, let's go. Okay, what's this building? Oh yeah, it's church, waa kaniisad. Dalahäst xaggaas ku qoran yahay Scandia he. Ina keena, wax walbo Swedish aan raadinaynaa. Dadka inaan la hadalna isku dayaynaa oo Swedish kula hadalno. Yeah. Cajiib. Bacon, okay. Scandia preschool, yeah. Wow. Waa ciyaalka yaryar oo aan weli iskoolka gaarin, meesha ay waxbarashada ka bilaabaan. Soo aragtay Scandia preschool. Wow. Dhinaca miyaan adnaa mise dhinaca miyaan? Marka hore dalcadaan ka degaynaa, inakeena. Firi, oo Linda, haddaa magacyadaasaa maqasho, waxyaabahaas oo dhan aragto, waa Swedish. Enyo Salon. Xataa aadii labada dhibic korka ku lahayd waaye. Oh my God. Saaxiib yaal, I'm very happy today. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Welcome to Scandia. Welcome to Scandia. You see? This is beautiful. Sweden caadi u eg tahay. Yeah. Wow. I don't know if dadka iyo baabuurta ay wada mari karaan, sidewalk leedahay. Hi.
How are you? Kan du prata svensk? Kan du prata svensk? Can you speak Swedish?
No.
Oh my God, I wanted someone who can speak Swedish.
I'm trying to think if there's somebody in there now, right now. Nope.
Yeah, so I'm black Swedish, so I love.
Oh, okay. Well, I'm Norwegian.
Yeah, Oh yeah, so, Yeah.
Close.
So Yeah.
You know what? Go down there. There's somebody who will speak Swedish.
That building?
Yeah.
Okay. Thank you.
Yeah.
Thank you. That's what I'm looking for.
There should be. Yeah.
Thank you so much.
Sure.
Yeah. And your name, please?
Judy.
So, okay, have you ever visited to Scandinavians?
No, I'd like to, but I haven't been I would love to go to Norway.
Norway, Sweden? Oh, it's beautiful. Please go there and visit. Yeah. Okay. Okay, thank you so much.
Yeah.
Yeah. So, wow, beautiful. Welcome to Sweden. Oo Maraykan ku taalla. Waxay tiri anuu Norway baa asalkayga ka soo jeedaa. Yeah, Norway iyo Sweden waxba ma kala aha, waa laba dal oo walaalo ah iyo dadkooduna isku mid yahay, luuqadahooduna very close yihiin oo isfahmaan. Yeah. Maanta waa iswidhanaysannahay, saaxiibayaal. Waa hee iswidhanaysannahayna keena. Beautiful area. Wow. Daala heesta kalaan u jeedaa. Laamigaanay jaraynaa si nabad ah aan ku jaraynaa soo carara. Waa tuulo inkasta in traffic badan lahayn. Oh, City Hall. Mujeedaa xaggaasaan imaanaynaa City Hall ay ku qoran falaarta ina siinayso, laakiin faraska waa ina ka soo laabanaa. Oh my God, Gammelgården. Okay, wow, Gammelgården. Soo ma jeedid? Wow. Waa old garden, macnaha English ahaan Gammelgården. Memorial Park. Wow. Look at this. Look at these guys. Barton W. Johnson Memorial Park. Dalahäst waa kan mid. Wow. Dalahäst waa kan. Welcome to Sweden. Beautiful. Yeah, very happy today, saaxiibayaal. Very happy today. I am very, very happy today. Wow. Hello. Kan du prata svensk? Can you speak Swedish?
I cannot.
Yeah. Way ka tageen luqadoodii, way ka tageen asalkoodii, awowayaashood luqadoodii way ka tageen. Yeah. Waa sida carruurta Soomaalida halkan ku dhalatay, xabad Soomaaliya aqoon. Dalhäst waa kan real one, kaan naqaanay waa kan the real one. Yeah. Welcome to Scandia. Beautiful. Wow. So is this museum? What's this building?
That's like the main entrance and little visitor center, my understanding. This is the first time I've ever been here.
Okay, thank you.
There's like a gift shop in there and stuff. I think they're doing their grand opening tomorrow.
Okay, so Is there people now?
There's a few people scattered about in there.
Okay, thank you. Yeah. Welcome hus. Oh my God. You see, guys? Amazing. The cannon. Wow. Beautiful. Beautiful. My beautiful flag colors. My beautiful Swedish flag colors, you see? Amazing. Swedish flag colors, you see? Blue and yellow. Wow. This is my beautiful flag colors. Yep. Wow. And other Dalahäst. Dalahäst, Dalahäst. Beautiful. Wow. Saaxiibayaal, maanta very happy. I am very happy to be here. Amazing. Wow, look at this. Dalahäst everywhere. Everywhere Dalahäst. Wow. Quick visit.
Quick visit or surprise visit, what we call staff only. And what's up here? Wow, in a canal. Maanta Swedish baynu nahay maanta Swedish. We are Swedish today. Yep, yellow and blue, our Swedish flag. Yeah, beautiful. Den är den mäktigaste som har makt. Ja, över, ja, okej, över sig själv. Ja, över sig själv. Okej. Amazing. Goorma igu dambeysay Swedish aan akhriyo? Oh my God. Hello. Wow. Beautiful. Look at this. Waa mapka oo Sweden. Amazing. Norrland, Svealand, Götaland waa saddexda qaybood oo Sweden loo qaybiyo. Norrland waa up here, Svealand waa Stockholm area, ya muxuu ahaa, Götalandna waa halkan qaybtan hoose oo southka wey. Good. Marka markii aan Sweden ka imanayay, meesha ugu dambeysaan ku noolaa waxay ahayd Göteborg. Göteborgdeeda maahane, waxaa leeyahay Örebro. So Örebro, okay, somewhere. Yeah, Östergötland waa Norrköping. Wow. Waxaan raadinayaa Waxaan raadinayaa dad inaan la hadlo oo Swedish kula hadlo.
Today? Oh.
Wow.
I'm impressed by your sticker collection. I was looking at that yesterday.
Hi. How are you doing?
Good, what's up?
Good. So, kan du prata svensk? Can you speak Swedish?
I cannot, no. We have one employee that can speak Swedish and she doesn't work here anymore.
Oh my God. Yeah, I miss speaking Swedish language. Yeah. So, yeah, I'm from Sweden, but I live in Minneapolis.
Ah, nice.
So I miss my country. So
Perfect place.
Yeah, perfect place. Yeah, I saw many things. Yeah. Wow.
Yeah, we'll be open tomorrow with everything happening. So, Yeah.
Tomorrow. Okay, so what will happen tomorrow?
It's our opening day, so a lot of people will be here, and then this will be properly open on the inside. So everything will be finished.
Okay, here, yeah.
Yeah.
Wow. Wow. Amazing.
Yeah, and then this is all brand new exhibit stuff we're working on right now.
Oh,
So that's why everyone's like touching things right now, is 'cause we're fixing everything for tomorrow.
Amazing. And what's your name?
I'm Hunter.
Are you originally from Sweden?
No, I travel a lot. So my degree was just in history.
Me too. I love traveling and going out and meeting new people. And also I have a YouTube channel, so I do filming.
Me too.
Yeah. Do you have a YouTube channel?
Yeah.
Wow, amazing.
My degrees were in history and film. So.
Can you say your YouTube name?
Oh, Hunter Panoch.
Okay.
Panoch.
Wow.
Last name.
Yeah, I hope my followers will follow you.
Thank you.
Yeah. Wow. Thank you so much. This is beautiful.
Yeah.
Wow.
But yeah, we're doing a textile exhibit this year. So everything in here is textiles made in Sweden and brought to America or in this general area between 1850 and 1950.
Amazing, amazing. Yeah. So I left Sweden 2023, so I miss so much everything. So wow.
I've been to Sweden once. I was there for 3 days.
Wow. So I've been many different countries. I born in East Africa, Somalia, Mogadishu. Half of my life I've been in living in Somalia, but I left Somalia in the end of 2007 for Europe. So I settled in Sweden and went to school, became citizen, and yeah.
Yeah, I've been to 11 countries. I just got back from Korea, actually.
Wow, nice. Wow, we have same hobby.
Yeah, sounds like it.
Yeah, I love camera. I love filming. I love meeting new people, seeing outside.
I'd love to get your YouTube if you want to.
Okay, yeah, please. Yeah. And most of the time I speak my mother tongue, Somali, on my YouTube.
Oh, that's fine.
So yeah. But you will see wherever I am.
I make connections everywhere in the world, so I'll take whatever you got.
Yeah. I am Sahal. Yeah. Okay. I am Sahal. Sahal.
Perfect. Awesome.
I am Sahal. That's my YouTube channel name.
Do you know the YouTubers Yes Theory?
What did you say?
Yes Theory.
No, I don't know.
Oh, You would probably like them.
What?
They travel the world and they make cultural content.
Okay, so can you write their name, please, somewhere?
Yeah, sure.
I will take them and subscribe.
But yeah, they're like why I got into traveling like 10 years ago.
Okay. Wow. And please write yours too. Down here.
Oh, yeah,
yours. Yeah, yours too. I will subscribe.
I haven't posted in quite a while, and my stuff is very random.
Yeah, please do it. Please do it. It's fun to have YouTube channel.
Oh yeah, I love it. I'm just so busy now.
Yeah. Thank you so much.
Yes, of course.
Yeah. Nice to meeting you.
Yes, you too. And if you have any questions, let me know. This, especially this area out here, I designed all this exhibit. I built that. So.
Oh, okay. Just where can I throw this one?
Oh, I got you.
Oh, thank you. Thank you so much. Yeah. Good. Thank you. I will go around and see around.
Yes, of course.
Wow. This is all the tools.
And then this is our schedule for the year. And I might have tomorrow.
Okay. Definitely, I will. I will. Wow.
Ignore the notes on the back, but that's tomorrow's event as well.
So I will take both of these. Guys, you see, I'm in Scandia.
Yes.
Yeah, the town name Scandia is village or town or city? How many people live in?
Probably around 1,000, maybe a little more. I live 40 minutes from here. I drive here.
Yeah, the last place that I was living in Sweden was a small village in a forest which called Hällefors. I love being in a woods and water, lakes and something like that. Yeah, thank you so much.
Yes, of course.
Yeah, okay.
Bye.
Okay, bye. Wow, this is the map. And again, yeah, Södermanland and Närke and Värmland. Okay, close to Värmland, Örebroland. Where's Örebroland? Uppsala here. Okay. Örebroland is somewhere here. It's not that far, this area. Wow. Good. So saddexdaa qaybood baa Sweden loo qaybiyaa: Norrland oo waqooyiga ah, Svealand oo ah central, meesha Stockholm iyo ku yaalaan, Svealand oo ah waxa la Götaland oo ah qaybta hoose. Östra Götaland haddaa maqasho, Norrköping magaalada ugu horreysay aan markaan Sweden tagayay aan ku noolaa weeye. Good. Halkan waa jasiiradeedii Gotland, halkana waa Åland, waa laba jasiiradood oo Sweden ka tirsan. Beautiful. Wow. Amazing. Welcome to Sweden. Svealand. Xaggana Norrland waa qalabka meel qoloba meesha ka timi. Xaggana waa Götaland. Beautiful dress here. Wow. Amazing. This is beautiful. Whew. Maanta aad baan u faraxsanahay. I'm very happy, really. Very happy to see my Sweden. To see my Sweden after few years. Musqulihiina waa kuwan. Xaggan biyaan ka cabaynaa. Let's drink water. Oh. Biyaan cabnay. Funaanadahan Norway iyo Sweden baa lagu sameeyaa, waa dhaqankooda. Kofta ima waxaa la dhaho. Yes, waa gacan ku samays. Beautiful. So berri bay waxay leeyihiin opening, xaflad oo furitaan miyaa af Soomaali lagu dhahayaa. Wow. Jag såg där borta okej, Absalom hänga i en terebint. Okay. Andra, okay. Samuel's book, maxaa qoraalkaas waxa weeye? Cap 1829. Okay. Wow. And this is maybe my flag is here. I think my flag's here. No, waa colorska keliya.
Laakiin maaha flagii rasmiga ah, maaha. Cross buu dhexda ku leeyahay, isku tallaab. Flageena Sweden. Beautiful. So push. Soo baxnay. Cadceedda aan muraayadaha ka xiranno. Maanta waxay ahayd maalin weyn. Maanta maalin weyn bay ahayd, saaxiibayaal. Ama ay tahay ba, ilaan maanta weli waa ku guda jirnaaye. Amazing, yeah. Aniga iyo saaxiib igu qaali ah oo camera shy ah baa we are driving around. Marka sidaa darteed markii aan hadda meel tagno, ani aan waqtigaygan qaadanaya aan wax ku duubayo. Sidaa darteed bay ku suurta gashay. Marka Scandia waxaan ku xisaabtamayey oy qorshaha iigu jirtay muddo aad u dheer. Halkan taariikhda dadka Swedishka ah ee baa ku qoran. Pause dhaho oo akhriso. The first Sweden arrived in, oh, first Swedes. Okay, the first Swedes arrived in the territory of Minnesota in 19, no, in 1850, maxaa 1850kii, settling in Scandia. Halkanay degeen. Okay, by 1920, nearly a quarter of Minnesota's foreign born residents were from Sweden. Oh my God! Please pause and read this history. Wow! Very proud to be here, saaxiibayaal. Yeah, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo. Amazing. Hoos dhaho, akhriso. Okay, let's go. Let's continue. Amazingly. Gammelgården Museum, Scandi Boutique. Okay. Oh my God. Waa u xiisay inaan Swedish ku hadlo. Yeah. Beautiful, beautiful village. 1000 oo qof meelahaasaa ku nool tuuladan, 1000 qof meelahaasaa ku nool. Marka waa deegaan tuulo yar weeye, laakiin waa meelo dadkii Swedishka ahaa oo Minnesota soo degay ay degeen weeye. Wow, amazingly, amazingly. Halkana waa xabaalo, waa cemetery. Haddaa xabaalahaas oo dhan tagno, waxaan ku wada arkaynaa magacyadooda dhan waa Swedish. Yeah, wow, maanta aad baan u faraxsanahay. Whew. Wax yar baan markaa dhinacyada u raacraacaynaa. Si guud baan markan idiin tusayaa. Awal dadkan la hadlaynay, meelaan gelgelaynay, interaction baan sameynaynay, laakiin this time we gonna do waddadan dheer oo u muuqata inay tahay downtownkii magaaladan hoos u qaadaynaa oo soo noqonaynaa. Yeah, we gonna go down and come back. Yeah. Let's go, guys. Waa tuulo degan oo peaceful ah, beautiful, peaceful. So we gonna go down there maybe. Gaarigayga halkanuu noo yaallaa, xaggaasuu noo yaallaa. Marka waxaan samaynayaa, meeshaasuu noo yaallaa kafeega. Waxaan samaynaya, waa soo noqonaya intaa hoos aado si aan idinku dhammaystiro si guud aragti guud tuuladan oo ah Scandia. Beautiful. Hi. Yep. Wow. Tuulo qurux badan oo ay xasuusinaysa waddankayga Sweden. Dalhäst, soo aragtaan? Beautiful. Wow.
Meel kasta, meel kastaad tagto, Dalahäst waa inuu ku yaalaa. Yani waa in la caddeeya in la Swedish leeyahay. Sheriff booliska halkan ku yaala midha waa police station, ma garanayo, laakiin ya in public, si public ah la duubo dembi maahan. Marka waa duubanaynaa, xataa iyagaan duubaynaa. Ya markaa sheriff tuulada cidlada maxay booliis ka samaynayaan? Waaba tuulo cidla ah, in istaqaan baa ku nool. Amazing. Wow. Way yaabayaan ninkan madow oo sidaa Sweden u jecel oo raadinaya dad Swedish ku hadla, af Swedish ku hadla, ma ogtahay? It's not that common. Marka way yaabay, waxay leeyihiin, "Ninkan ya oo Swedish madowba waan blonde ahayn oo indha buluug ahayn, ya something, something fishy," bay isleeyihiin midhaa. Halka waa Dalahäst oo calankii Maraykanka lagu rakibay. So xataa tuulada fresh waaye, xataa waxa fresh ah, waxa fresh ah hawadeeda. Amazing. Wow. Wow. Welcome to Scandia. Scandia, yeah. Woo. Wallahi cayaar cayaar baa moodaysaa idinku, laakiin emotional baan noqday, yani markaan arkay qoraalada Swedishka, calankii midabadiisii, aasaartii waddankii, dharkii, labiskii, waxyaabihii oo dhan iyo Dalahäst. Yeah, waxaan noqday emotional. Yeah, I miss so much. Yeah. Jag saknar Sverige. Wow. Welcome to Scandia. Waa baadiye caadi ah. Marka xagga cabaar u socotana waa ka baxaysaa, xagga marka cabaar u socotana waa ka baxaysaa. And yeah. Wow, beautiful. Let's go back. It's just beautiful. Countyga maxaa la dhahaa? Washington County ba? I don't know. Have no idea. Dhirtu xataa waa dhirta iyada Sweden. Geedkan waxaa af Swedishka lagu dhahaa, mirahaas waxaa lagu dhahaa kotte. Kotte. Mirahaas. Shotte ama kotte, shotte. Sida pronunciationkaagu yahay. Yeah. Wow. Beautiful. So waa tuulo qurux badan. Tuulo qurux badan oo Sweden i xasuusisay oo aan refreshment ku qaatay maskixiyan. Ya maskax cusboonaysiin aan ku qaatay, maadaama mar hore igu dambeysay luqadaydii iyo aasaartii iyo waxyaabihii aan muddada sanooyinka aan kusoo tabcayay oo aan baranayay oon kusoo dhex noolaa oon la qabsaday, oo haddana si suddenly aan noloshayda isu bedeshay oo aan Maraykan usoo guuray. Ya cajiib, waxaan adduunya soo marnay. Waxaan kusoo noolaa waddankeennii hooyo Soomaaliya. Markaan ka tegayna dhul badan baan tahriib ku maray. Kadib waxaan galay Yurub, Talyaanigaan waqti ku noolaa, Holland baan waqti ku noolaa, Sweden baan ku dambeeyey. Ya meelo badan oo kale aan booqday oo dalal kale Yurub u badan baan booqday. Kadibna Maraykan baan ku dambeeyey oo hadda sanadkii saddexaad ii socdo. Ma garateen? Marka human immigration haddaa maqasho oo qof ah waa aniga. Ya safarkii iyo socdaalkii iyo geedigii, waa in geedi lay bixiyo, geedigii oo rasmi ah waa aniga. Aniga ah geedi haddaa maqasho ama reer guuraa aa maqasho, waa Master Sahal. Welcome to Scandia, saaxiibayaal. Waxaan u malaynayaa waa in ku filan. Yeah, see you soon, saaxiibayaal. Wisconsin baan iga fogeyn oo halkan iga saaran. Wisconsin state kale weeye oo Minnesota ku dhegsan. Wisconsin waa tegaynaa maanta, haddaanan tegin berri baan tegayaa haddii rabeedno.
Ma garanayo hadda adu waa 1-dii iyo dheeraad. Ma garanaysaan waqti u hayno. Saaxiibka iyo anigaa sheekaysan doona. Haddii aan waqti u helo waan idin soo tusayaa, haddii kalena berri baan idin geynayaa ama maalin kaloo dhow. Yeah, so anigoo idinka soo salaamaya Scandia, waan sii soconaya muuqaalkeenu. Ma garanayo meel ku dambayn doono. Ma Wisconsin ba? Wisconsin miyaa idin soo tusi doonaa? Wisconsin miyaa idin soo tusi doonaa mise halkan uu ku dhammaan doonaa? I don't know. So yeah, I'm gonna cross the road to the other side. Good. So muuqaalkii Scandia halkaas ku egyahay, saaxiib yaal. Ciao. New Scandinavia.